Rag badan oo saaxiibadeeya oo jaamacadda ka mid ah garabay isiiyeen, talana waa lay siiyey. Waxaan ku dadaalay inaan jaamacaddayda hore u wato oonan cabsanin.
Wuxuu la qiiroonayaa natiijo wanaagsan oo ka dhalatay go'aan qaadasho, dadaal iyo dhabar adayg uu ku daray oo uu muujiyey inuu guul ka gaaro waxbarashada.
Waxbarashadu inaysan ku xirayn da iyo dhibaa jira, waxaasaa jira inaysan ku xirayn ee ay ku xiran tahay qofku inuu dadaalo. Wax kasta oo dhibaato ah ka hor istaagi maayo hadduu qofku go'aansado inuu wax barto macnaha.
Isagoo muddo 40 sana ka hor ka baxay dugsi sare ayuu sannadkii 2014kii go'aansaday inuu dib u bilaabo safarkiisii waxbarashada ee qabyada u ahaa. Jaamacadda City oo uu soo dhoweyn iyo dhiirigelin kala kulmay ayuuna iska diiwaan geliyey.
Aniga horta waxaan dugsi sare ka baxay 80kii, muddo 40 sano laga joogo aan ka baxa dugsi sare. Marka mar kasta waxaan jeclahay waxbarashada, inaan waxbarashada wato, laakiin duruufo jira awgooda aan ka gaari waayey. Marka 2014 dhammaadkeydii ayaan waxaan go'aansaday inaan waxbarashada bilaabo. 2015tiina jaamacaddaanaan hadda aan fadhinaan bilaabay oo City University. Alxamdulilah, waana ku guuleystay.
Axmed Maxamed Cali Afcadey oo mar soo noqday taliyaha ciidanka madaxtooyada, hadaf hiigsiga kadib waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo arday maalmo ka hor ka qalin jebiyey jaamacadda City, waxa uuna hadda ku jiraa toddobaadkiisii dabaaldegga. Garab istaag iyo dareen waalidnimo ayay u muujinayaan si la mid ah sida uu uga fakiro uguna dadaalo inay horumar gaaraan waxna bartaan.
Carruurtaydu maanta waxay ku faraxsan yihiin dabaaldegayga, sababtoo ah anigoo aabbahooda oo waxbarashadii barayay, qaarna waalid u ah kale, waxay ila dabaaldegayaan anoo jaamacaddii dhameeyey, anigana markoodan la dabaaldegaya ilaa idankiisa. Dareenkaygu marka waa ka gedisan sida hore, waayo maanta anoo jaamacaddii dhameeyey ilmahaygana ay ila dabaaldegayaan, waxaa waaye yacni waxay ii tahay farxad goonihi ii tahay.
Waxay isugu jiraan carruur uu dhalay iyo kuwo uu soo koriyey waxna uu soo baray. Halkan ayay kula qaadanayaan maalmihiisa wacan ee farxadda. Axmed Maxamed Cali wakhtigiisa ugu badan waxa uu geliyey waxbarashada, waana midda sababtay in maanta halkan ay kula dabaaldegaan farxaddiisana ay kala qayb qaataan dad isugu jira carruur uu dhalay iyo weliba kuwo uu wax soo baray oo iyagu qaarkood heer sare ka gaaray waxbarashada. Waxaa ku jira kuwo dhammeeyey waxbarashada jaamacadda islamarkaana uu iyagoo yar uu soo gacan qabtay. Nuuro oo ka qalin jebisay laba jaamacadood iyo Salaado oo hadda ku jirta waxbarashada ayaa ka mid ah dadka uu soo koriyey guushana ka gaaray waxbarashada.
Axmed waa aabahey labaad oo isoo koriyey, wax isoo bare, jaamacada iga soo bixiyey, iskuul iga soo bixiyey. 2015-ka waxaa goobjoog u ahay maalinta waxbarashada bilaabay iyo maanta. Waxaa xasuustaa asagoo seexanin habeenkii oo maalinta seexanin oo soo wax u akhrinaya, indhaha guduuteen. Maanta waxaan u joognaa inaan asaga la faraxno. Farxadiisa anaga waa farxadeena, waa aabaheen oo kale, anagoo dhan na soo koriyey. Jaamacada ka baxay, bachelor ah, laba jaamacadaa dhameeyey.
Waxaan u hambaleynayaa aabahey labaad Axmed Maxamed Cali. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waxbarashadiisa. Farxadeeda waa farxadiisa. Walaahi farxadeeda ma la soo koobi karo. Tii hore iyo teyda ani haddaan isku faraxsanahay, tiisaa iiga farxad badan.
Caqabadaha iigu adkay aniga aan soo mara waxaa ka mid ah, waxa kale haddii laga soo tago, anigoo idxaan ku jira ama xiisad ku jira ama kuwiis ku jira aa wax dhacaya magaalada ka mid a. Marka waxaa ku soo wacaya madaxda dalka ugu sarreysa, waranaa lagu leeyahay idxaanaadna ku jirtaa. Kabacdi waxaa lagu sheegayaa inaan meesha aan joogo aan ka tago oo meesha wax ka dhaceen aan information ka keeno.
Wakhtigiisa ugu badan waxa uu geliyey waxbarashada oo guud ahaan qoyskiisa oo ay ku jiraan isaga iyo hooyada gurigu waxa uu ku jiheeyey yar iyo weyn inay wax bartaan. Carruurtiisa iyo dad ku dhow 20 qof oo danyar iyo agoon isugu jira ayuu soo waxbaray, welina u diyaarsan yahay inuu waxbarashadooda kafaalo qaado. Halkan waa jaamacaddii uu ku waxbaran jiray.
Wuxuu igu leeyahay xusuus aanan weligay hilmaamayn. Waa meesha aan ku qaato duruus badan, isla markaasna dhammaan markii imtixaan la gelayo meesha aan ku keli jira waa. Wuxuu yiri ninka saas yiraahda, saas yiraahda ama madaxa kor u qaada sagaal aan daba lahayn sagaal aan daba lahayn macnaha zero waa midda igu adkeeday.
Saaxiibadiisii waxbarashada ayay xilliyada qaar jaamacaddooda ku wada qaataan waqti sheeko iyo xusuus ah.
Marka aad aan ugu faraxsanahay maanta anoo jaamacadda dhameeyey inaan baskaan xusuustii saaxiibadii saaran yihiin oo dhalinyarada hadda jaamacadda dhiganaysa, yani xusuus fiican ay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.